Si dhaba oo dagaalkaas yacni la isdaayo oo colaadda iyo
Markaas si markii hore si dhaba looma heshiis jirin miya?
Si dhaba looma heshiin jirin baa meesha ka cad. Waxaa la yidhi waa in la heshiiyo oo si dhaba loo heshiiyo, waa qodobka koowaad.
Waxbaa ku jira halka laakiin.
Dowladdu amniga daacada ka noqoto.
Way.
Marka aan leenahay daacada ka noqoto, ciidamada federaalka ee joogayay haddii uu yimaado wadanka cid soo weeraraysa, wadanka wadan weeraraya, hadda Soomaaliya inama soo weerarayso, wadanka wadan weeraraya haddii uu jiro xuduudaha ha la geeyo, laakiin shacabkan iyo qabaa'iladan iyo dadkan ciidankay fahmayeen ha loo soo celiyo, ha loo daayo.
Xuduudaha la geeyo dadkan isfahmayay iyo ciidanka isfahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaan ku eegaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gobolka Doolo, gaar ahaan tuulada Qorof oo ka tirsan degmada Galaade ee gobolka Doolo, halkaasoo shan caruur ah oo dugsi qur-aankooda iyagoo aroor hore u jarmaaday lagu laayay. Haddaba caruurtan sida arxandarrada loo laayay ayay wararku sheegayaan in aana qabiil loo laayay ama aana qabiil loo dilay. Dabcan laba beelood oo aagagaa dega oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyaba dad kala laayay oo dhinacyadu ay dad dabcan kala laayeen ayaa la sheegaya in caruurtan ay daba socotay. Haddaba ciyaalka maatida ee barmageedyada ayaa saaka aroor horeba la beegsaday, kadibna la laayay. Ilaa shan caruur ayay tirada dhan yihiin degmada Galaadi ee gobolka Doolana dhacdadaas waa ay ka dhacday. Barnaamijka ayaan doonaynaa inaan dabcan daaf iyo dulba aanu barnaamijka ku falanqeyno arrinta sababtay iyo dabcan ciyaalka aasitaankooda halka lagu aasay iyo waxyaabaha salka ku hayo deegaanka Soomaalida, iyadoo la soconin muddooyinka ugu dambeeyaba ay jiraan xurgufyada u dhexeeya qabiilada oo dabcan soo xoogeysanaya, taasna sababaheeda bal kolley barnaamijka ayaan doonayna iyada lafteedana aanu ku dul istaago. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho ayaa garabkayga fadhiyo alaana barnaamijka aanu isla eegno dhacdooyinka taaganna aanu soo wada tabin. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow degmada. Arrintan waa arrin la yaab leh, Cabdiraxmaan. Caruur shan ah baa la leeyahay waa la laayay saaka aroortii hore ayuu u socda meeshii qur-aan ka dhiganayeen. Bal dhacdadu see u dhacday horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fidiin Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha ka siiyo caruurtaasi eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Eheladii iyo dadkii ka dhinteen iyagana ha naxariiso.
Waa arrin xanuun badan.
Aad
Maalmahan ama hadda intii weegan ahayd dhagaheen wax fiican mayna maqlaynin.
aad
Ninbaa xaaskiisii oo iyadu noloshiisa gacanta ku haysay oo guryo u iibisay oo weliba isagoo balwadla jaadka ay u gadaysay nolosha haa jaadkiisa gacanta ku haysay buu dilay, uu nafta dhaafiyey.
Jigjiga ku dilay oo guriga u iibisay oo noloshiisa ka nuska hore iyo nuska dambeba
Sidii neef xoolaa intuu lugta qabtay uu jiiday dameer xumo iyo meel qashinka lagu guro oo daaradda dhexdeedaa dhigay.
iyo daaradii meel wada dhigay
Arrin aad u xanuun badan bay ahayd. Waan u soo joognay oo weliba innaga qolyihii maxaan ku dhahay warbaahinta keliya soo duubtay ayay ahayd.
ugu horreysay tegay
Isla habeenna kadib wiil yar oo daa'ima ah oo dhalinyaro ubaxoo soo koraya oo shaqaysta oo muruqmaal ah oo reerkooda u shaqeeya iyo iyadana magaalada Dhagax Buur lagu dilay. Ilaa iyo haddana sal iyo raad ciddii dishay iyo maxaan ku dhahay meel ku haysay aan la ogeyn.
lama oga cidii
Dhacdo kaloo xanuunkeeda leh yay ahayd. Maanta ciyaal shan ah oo daa'imo oo ubax ah oo wax loo kalaho waxa ugu khayrka badan u kalahay oo dugsi quraan ku sii socda golo ardaloox ku dhiganaya xalaal dad dembi laba mayna ahayn. Yaa intii aana qabiil meel jid ah loogu galay baa shantiiba la dilay. Haddii hadda middan mawduuceenu uu ku qotome ee ciyaalka shanta ah hawshooda aynu ku soconno, waa tuulada Qorof oo ku taala yacni degmada Galaadi dhankeeda koonfur bari.
degmada Galaadi gobolka Doolo.
Kolkii deegaankaas xadka ah aan ka sheekeynayno waa deegaan aad u murugsan, lama ogaado waxa ka dhaca. Deegaankeenana fiidan buu kaga yaalaa, Soomaaliyana fiid buu kaga yaalaa, waxyaabaha ka dhaca lama oga. Qabiilo badan baa dega oo isgalgala oo waa meel xadad leh. Qabiilada qaar waxay ku doodayaan annagaa u horreynay, qaar waxay ku doodayaan annagaa degan, qaar waxay ku wax noocaas. Waa dhul inta badan dhul daaqeen iyo xuduudiya meelaha la iska gala ah. Inta aan la ogaanin baa ka badan. Labadan reer ee hadda shanta wiil kala dilay bishan gudaheeda ama hadda intii hadda toddobaadadii naga tagtay 15 bay maraysaa dilku, 15 qof oo dhinacyadu iska dileen yuu dilku marayaa.
Oo dhinacyo isku dileen
15-kaa qof waxaa ku jiray gaadhi Probox ah oo shan ay saaraayeen ruux oo dumar iyo caruurba ku jiraan. Waa la gubay gaadhigii dhannaa, waa la gubay.
iyo
Shalay ahaa shalay booyad intaas oo magaalo ay ku nool yihiin biyaha ay keento, dhul inta badan ceelo laga helo malaho, waa dhul dee ciid ah. Booyad baa dadka marka waraabisa. Shalay booyadii waa la gubay.
Yaa gubaya marka, Cabdiraxmaan,
Yacni inta qof waa labada reer ee aaggaa degan, qoloba qolada kale bay wax ka gubiya kuwa xaysmaysaa.
qoloba qoloba gubaya.
15 baa la marinayaa oo dhimashada la marinayaa. Midda kale xusuustana waxay tahay, Muxiidiinow, meeshan yacni tallaabo ay maamulka deegaanku wax ku qasbay aanan garanaynin, Ethiopia yacni wax ku qasbay aanan garanaynin, ciidama aan dhaqankii garanaynin, dadka qabiiladu sida u kala garan duwan yihiin aan garanaynin, sida loo kala degan yahay aan garanaynin, ilmiriglo oo Oromo iyo dad kor laga wada keeno reer buuraley ah yaa xadkii la dejiyey. Ciid oo militariga Ethiopia ah, Liyu Booliskii kala garanayay ee nin walba raadkiisa iyo luuqadiisa garanayay ee dadkan ku soo kala dhex jiray ee wada kala celinayay ee ninkii gar daranna xanuujinayay weliba dul marayay, ninkii maxaan ku dhahayay garlana gartiisa siinayay ee lagu kala cabsanayay, meeshii waa laga soo raray.
Military miya? Waay. Ay ku kala cabsanayeen. Waay.
Ciidan ilmiriglo aho oo qorigiisa u baqayo oo yaa meeshii la geeyey.
Waxa la kala garanaya.
Qabiiladu way hubaysan yihiin oo tiknika aagaa la haystaa. Qabiiladu waxay haystaan kaarayaal iyo suug iyo dhashiika, nooc kasta oo hubkii dowladdii dhexa ah la haystaa.
Soomaaliya xagga ah.
Haa, fiiri marka faamilkan, labadan faamil ee islaynayana waa faamilada baawarka ku lahaa Soomaaliya, ilaa haddana baawarka ku lahaa. Waxay marka sameeyeen dadkii noocaas ahaa, ciidamaa la geeyey federaal ah. Ciidamada federaalka difaacoodin bay ku sugan yihiin, dadkan ma kala celin karaan, saalada adhiga ma kala garto moogta, Soomaali ma kala garanayaan, hebelow kumaa tahay iyo kumaad kumaa tahay ma dhihi karaan. Ciidankii meesha kala celinayay ee kala ilaalinayay ee qabiiladan kala garanayay ee luqadooda iyo lahjadooda kala garanayay ee laga cabsanayeyna meesha waa laga soo qaaday. Mas'uuliyadda waxay ku dhacaysaa dowladda deegaanka, maamulka, laamaha ammaanka weliba. Marka labaad bay federaalka gaari. Laamihii ammaanka waxaan maqlayay Cadaani maalintii la soo rarayay ciidankii Liyu Booliska ah ee laga soo rarayay xuduudaha. Cadaani iyo ururada mucaaradka iyo waa nin kasta uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Cadaani, xuduudda intaan la egeeno dadka walaalada Soomaaliyeed la leenahay, ciidan reer koraadahoo reer buuraley oo axmaarahoo la keenay wax uu ku kala garanayo, luuqad ku kala garanayo ma laha. Amnigeeda waxaa sugi kara bes ah wiilashii u dhashay ee garanayay ee deegaankaa joogay.
In garanaya. Waayo Cabdiraxmaan, bal haddaynu soo laabano ciyaalka.
Marka New Booliskii markii Liyu Booliskii markii meeshii laga soo qaaday, qabiiladii faraha isla galeen, warbaahintu xataa ma oga. Deegaankaa deegaan ka duwan oo isna Shilaabo korkeedaasoo ku aadan, habeen walba judhi baa laysku laayaa. Inta hadda toddobaadkan saddex nin baa la kala marayaa, cid tabisay ma jirto, cid og ma jirto.
Iyadana tuuladii la soconay Daarusalaam ahayd meesha.
Haa,
Dakhliga aynu bixinaa horumarkeena weeye. Muwaadin, shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne. Ma ogtahay muwaadin, bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin, bixi canshuurta, waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga aad arkaysiin waa cashuurta aad bixisay, muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinaya inaad bixisid si ay kasii qurux badnaataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya. Insha Allah muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad na garab istaagtid oo cashuurta aad bixisay sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanayna.
wixii ka dhacayay marka middan ciyaalkii, haa, ciyaalkii waa la aasay maanta.
Shilaabo sidoo kale
Waxaana loogu aasay, waxay ahayd degmada Galaadi bay ka tirsaneed meeshii lagu laayay, oo waxay ahayd maxaan ku dhahay tuulo hoos timaada degmada Qorof oo hoos timaada degmada Galaadi.
oo Qorof la dhaho. Waay.
Waxaa la geeyey xadka, waa la tallaabiyey meydkoodii.
Xagee la geeyey?
Meel waxaa la geeyey la yidhaahdo adigu degmada Dabad oo Galgaduud Soomaaliya, haa.
Xagga Soomaaliya. Waay. Qabiil ahaan ba xaggaa deganaa qabiilka lagu laayay.
Haa, qabiil ahaan baa qabiilka laga laayay baa xaggaa deganaa. Ee halkan lafteeda lagu laayay wuu deganaayo oo ciidu mayna diidine, ma garanayo ma amni ahaan baa adigu waa la qaaday, xaggaasaana loo tallaabiyey. Wax saasana isma jiraan, dee xadka unbaa u dhexeeya.
Ciyaalka cidda laysay miyaa la ogaaday oo ma la soo qabto?
Qabiil baa laayay.
Qabiil ahaan ba loo laayay.
Yaa qabanay?
Shakhsiyaadkii marka
Kuwii ka horreeyey laayeen baan loo qabanin.
Warka colaad la isla ogyahay wey waa inuu socoto.
Colaad la isla ogyahay wey, waa laba qabiil oo islaayoo socoto oo 15 bayba kala marayaan baan kulahay bisha.
Marka magii waxba la kala qaadan oo waa ma jirta miya iyaga dhexdooda
Kolkii la kala dharge ee nag la iska dhigo ee colaaddu istaagtaa magta laga wada hadlaa.
colaaddu istaagto?
Hadda laakiin waa ii gud iyo ii gud, waa aan ku diliyaa iyo ku dilo.
Waay. Marka Cabdiraxmaan, ciyaalku maxay kala ahaayeen? Walaalahan ciyaalku see ahaan ciyaalku
Reer jabajabaa loo degaa moogtahay, reer walba oo qaraabo oo qoys oo dee oday iyo ciyaalku dhalay ah, rag ilmadeera ah iyo ehelkoodii meel bay degaan.
iyo ehelkooda?
Meeshaa la dego marka hal golo ardaa la samaystaa. Marka tuulo magaalo ah mayna ahayn goobtii, waxay ahayd reer wixii ah jabagodu beel degan bay ahayd.
Reer jabadoo gaar u degay.
Beeshii marka deganayd dugsi quraan ku yaalla guryaha agtooda oo geedkii caadiga ahaa dugsi quraanka golaha ahaa ee looxa lagu dhiganayay iyo wiilashu u sii lugeynayeen.
Lagu dhigi jiray looxa. Waay.
Saaday usoo baxeen iyagoo isku daba jira baa baas lagu furay.
Baa la saaray.
Marka waa uun niman aan odhanaynin kumaa tahay, ma rag baa tahay, ma dumar baa tahay, ama markay colaadu dee khadhaadhaato.
Marka carruurtaasi dabcan muuqaaladooda lasoo dhigayay meydka ciyaal yaryar badan qiyaasaan ay niyaday ahayn inay tobaneeyada
Ma ciyaalka dee ardada dhigtay, ciyaalka waa 10-ka, 14-ka iyo wixii ka hooseeya, waa waxaan qaan gaarin, tallaabo qaadna ah. Ciyaalku da'aadahaas ay isugu jireen, wayna isku dhadhawaayeen, maynan kala fogeyn.
Marka xagga deegaanka Soomaalida dowladda iyo maamulka iyo waxay ka hadleen iyo waxa ay isku dayeen ma lahayaa Galaadi iyo Doolo?
Ma ka hadlin weli.
Gobolka Doolana waxaan la soconaa dagaalada aad bay isaga bateen.
Dagaalada waxaa kaloo bogaadin mudan isla gobolka Doolo waxaa jirtay maanta laba beelood oo iyana colaad xun u dhaxaysay oo iyaguna sidan isu leyn jiray oo ahgaa isla xadkaasuna weliba dhanka Shilaabo ah oo heshiis la dhex dhigay.
Xuduudaha iyo dadka Kala ma dowladda dhex dhigtay marka mise iyaga?
Iyagoon baa dar alle isaga heshiiyaan malayn. Dowladdu waxay intay 100 jeer u kacday bay heshiisiin kari weydee, iyagoon baa dar alle isaga heshiiyey. Marka qodobo fiican baa lagu heshiiyey in si dhab ah loo heshiiyo, heshiiskaas la dhabeeyo. Waxaa la yidhi Soomaali baa heshiiso, waxay ku heshiisay inay weligeed heshiinin. Hadda labadan reer way heshiiyeenoo inay si dhaba u heshiiyaan bay ku heshiiyeen. Waa qodob qodobada ka mid ah aan aad ugu qoslay. Yacni inay si dhaba u heshiiyaan yaa lagu heshiiyey, si dhaba oo dagaalkaas yacni la isdaayo oo colaadda iyo
Marka si markii hore si dhaba looma heshiis jirin miya?
Si dhaba looma heshiin jirin baa meesha ka cad. Waxaa la yidhi waa in la heshiiyo oo si dhaba loo heshiiyo, waa qodobka koowaad.
Waxbaa ku jira halka, laakiin in la heshiis dheh waxaa la dhaqan geliyay, macnaha waxaad moodaan kalsooni layskuma qabo labada dhinac.
Waxba kalsooni layskuma qabo. Waxaa la yidhi waa in la heshiiyo oo haddana si dhaba loo heshiiyo.
Haddana
Waa qodob adag.
waa run.
Marka heshiiskaasi wuu dhacay, waan bogaadinaynaa reer Shilaabo.
Carruurtiina xaggaasaa loo qaaday iyo
Carruurtiina xaggaasi xadka waa la tallaabiyey, xagga Soomaaliya yaa loo tallaabiyey. Baaq yar baa aniga aragtidayda aan soo jeedin lahaa. Amnigu waa lagama maarmaan. Dowladdu amniga daacada ka noqoto.
Waay.
Marka aan leenahay daacada ka noqoto, ciidamada federaalka ee joogayay haddii uu yimaado wadanka cid soo weeraraysa, wadanka wadan weeraraya, hadda Soomaaliya inama soo weerarayso, wadanka wadan weeraraya haddii uu jiro xuduudaha ha la geeyo, laakiin shacabkan iyo qabaa'iladan iyo dadkan ciidankay fahmayeen ha loo soo celiyo, ha loo daayo.
Xuduudaha la geeyo, laakiin dadkan isfahmayay iyo ciidanka isfahmay. Waayahay, bal ugu dambeyntii waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka maadaama gabagabada joogno, waxaan jeclaan inaan weydiiyo arrimahan falalka qorshaysan ee deegaanka imika aad bay ugu soo badanayaan. Baa dhagax buur oo kale wiil yar baa fal qorshaysan buu u dhacay baa dhacday, walowdeena inagu laamaha ammaanka aynaan ahayn, aynu iskaga yar gaabsanay halkaas, laakiin warar kala duwan bay sheegayaan arrimaha noocaas oo kale ee qorshaysan. Dee magaalooyinka wax lagu yaqaano janna group, laakiin waxaad moodaa dadka qaar baa qaba aragtidii miyiga la isku leynayay in magaalada soo gelayso la sugaarsanayo. Maxaa baaqooda adiga laftaada u soo jeedin lahaa dadka ina daawanayo?
Waxaa jirta horta magaalo qabiil ma degana.
Waay.
Aragtida ah magaalaha qabiil degan yahay waxba kama jiro.
Waxba kama jiro. Waay.
Magaalo dad isu yimid baa degan oo muwaadiniin ah.
Baa wada deg. Waay.
Qabiil qabiil magaalo kaga badan hadduu jiro xataa qabiil qabiil magaalo kale ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Sababtoo ah anu intaan hadda tago yaan dhisan karaa magaaladan doona gobolkeena ku taalla.
Nin walba.
Nin baa aragti fiican soo qoray xalay, wuxuu yidhi dad magaalo yacni dad laga eriyo Goday ku tusaale qaado, magaalo dad laga soo dhaweeyena Jigjiga ku tusaale qaado.
See u dhisanta?
Calashaan wuxuu ka wadaa haa way dhisantay magaalada Jigjiga, yani dadkii soo dhaweysay. Xukuumadda deegaanka markii caasimadda laga dhigay Goday ee la geeyey yaa marka la tuumaya inay reer Goday diideen. Calashaan caasimaddii bay soo eriyeen, weli tuulay dhaafi la way ka faa'iidaysan weli tuulay dhaafi la.
Laga faa'iideysan waayo.
Marka waxaan ka wadaa magaalooyinka magaalooyinka waa la wada degan yahay, qabiil qabiil magaalo kalihina ma jiro.
Wada noolaasho waxbuu horumariyaa. Ma jiro. Waay.
Wixii ka dhaca dibad ama tuulo la isku qabsaday ama ceel la isku qabsaday ama khilaaf laba qabiil u dhexeeya waa xaaraan, waana arrin aad looga xumaado inay xataa tuhunkeeda magaalo la soo geliyo, iyadoo ficilkeeda iska daaya, tuhunkeeda in magaalo la soo geliyo yaa xaaraan ah. Waayo magaalooyinkii ubucdii baa taala dadka, waa meel lagu urursan yahay. Qabiil hadduu qabiil u baahdo maanta magaalo ay kaga badbaadi kartaa ma jirto.
Waa run.
Haddaad u baahato qabiilka Soomaaliya meesha u diida qabiil shan ruux haddaad u baahato Jigjiga ka waayi maysid.
Magaalo
Marka dagaal ha dagaal marka magaalo hadduu yimaado faa'iido ma yeelanayo.
waa la wada meel wada joogo. Aad baad u mahadsan tahay.
Dadka marka isku khilaafa daaqeenka iyo beeraha iyo tuulooyinka iyo qabalayaasha iyo waxyaabahaas wax soo dhici jiray oo weligeedba dhici jiray weeyaan, lana xalliyo, in la xalliyana aan ugu baaqayno.
Waa wax iska soo dhici jira.
Laakiin ilbaxnimada magaaladu qabiil ma laha. Magaalada waxaa dega muwaadin, muwaadinkuna siduu rabo yuu u waxaysmi karaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadha ayuu ahaa barnaamijka ila la fagurayay. Dabcan qodobkan oo ku eegeynay ciyaalkii lagu laayay degmada tuulada Qore oo ka tirsan degmada Galaadi ee gobolka Doolo, halkaas oo ay dabcan wararku sheegayaan in loo laayay Habab dad walaalaa dabcan oo iyagoo khilaaf ka dhexdhexeeyo, islamarkaana aana ciyaalka loo laayay, balse laakiin anagu aanada iyo waxaasi cadeymaheeda dee kolley ma sii ogin, laakiin wararku sida ay sheegayaan baa taas. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen. Intaan barnaamijka midka xiga ku kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.